إنتاج الشبلي تقدم.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، إلهي cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa, iyadaan isfaraynaa, iyadaa zaad iyo sahay rasmi ah. Wixii aad Ilaahay dartii iyo cabsidii u samaysay taacaada waa raasamaalka la hubo. Ilaahay haddii uu aqbalo in maalinkaad u baahan tahay oon tol lahayn, oon qaraabo lahayn, oon xigto loo ciirsada lahayn, oo wax kaloo lagu baxsada lahayn, aad keligaa tahay, dharna laga qaawan yahay, tolna iyo xigtana la kala cararayo, wixii taqwada Ilaahay dartii loo sameeyey ayaa dadka anfaca. Ilaahay hadduu inoo abuuray inaynu caabudno, cibaadadu marna jirkaagaa laga rabaa sida salaada oo kale, marna maalkaagaa Ilaahay lagu caabudaa sida zakada oo kale, marna labadaba waa lagaa rabaa inaad isku darta sida xajka oo kale. Xoolihiina waad bixin, adigiina waad tegi oo camalkii waad qaban. Mid waliba markeeda iyo munaasabadeeda ay ku fadli badan tahay. Sadaqada, cibaadaadka jirka laga sameeya waxay u badan yihiin adiga inay kugu ekaato nacfigeedu, nacfigeeda tooskaa in adiga kugu ekaato. Cibaadaadka maalka ahna waxaa asal u ah inay dadka anfacdo, oo xoolahaagii aad haysatay markaad bixiso, xigta iyo qaraabo sii, miskiin iyo dad baahan sii, sadaqaad jaariya iyo masaajid ku bixi, ama waajib dad ay nafaqadoodu kugu taho ubad iyo waalid iyo ahal ah sii. Waa sadaqa aad la baxday. Ilaa nabigu la yidhi reeraha iyaga waxaan quudinaynaa ajir ma ka helaynaa? Waa ka yidhi xataa maa tajcalu fii fimraatik, xataa quudka iyo cuntada aad siinaysa reerkaaga iyo ilmahaaga sadaqa iyo ajir bay ku tahay oo dad kalaa ku intifaacaya. Sida guud shariicadu iyadoon cibaadaadka gaar hoos loo gelin, cibaadaadka nacfigoodu gudbo ee dadka kala waxtara baa ugu ka khayr badan sida guud kuwa qofka ay ku kooban tahay. Way jiraan cibaadaad gaara oo wax walba ka khayr badan sida cibaadada tawxiidka iyo iimaanka oo kaleeto, iyada camalkaas iyadaa ka khayr badan oo aasaas u ah. Intaa kadib weeye waxaa laga hadlayo. Nabiga marka la weydiiyey sal ly slam dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay ama ugu khayr badan, riwaayadka qaarkood wuxuu yihi anfacuhum linnaas, qofka dadka ugu waxtar badan. Qofba qofka ummadda uga nafci badan yahay, uga waxtar badan yahay, buu uga khayr badan yahay. Saas darteed bay cibaadaadka gudba ee dadka wax la taro ugu khayr badan yihiin. Cibaadaadka maalka la bixiyo ah, qaacidada sharcigeennu cibaadada 10 jibaar baa ajirka laga dhigaa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jibaar buu leeyahay. Laakiin infaaqa sadaqada maalka marka laga hadlay 700 iyo ka badan baa lagu tilmaamay. Aayaddii qur-aankeenu akhriya suuratu lbaqara waxay la mid tahay baa la yidhi waxay aad bixisay ka mathali xabbatin, hal xaboo midhoo dhulka lagu beeray, ambatad sabca sanaabil, 7 sabuul yeelatay, fii kulli sumbulatin miatu xabba, mid walbana 100 xabba ay ku taallo, 7 min boqola waa 700. Kadib baa waxaa la yidhi wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay baa intaa iyo ka badanba u laalaaba qofkii uu doono. Sadaqaadkii infaaqii 700 buu qur-aanku ka bilaabay, halka qaacidada guud ee xasanaadka la laalaabo 10%. Waxay ku tusaysaa dad waxtarku si uga qiimo badan yahay. Marar munaasabadaha gaajada, abaarta iyo baahidu ay jirto, dadka agoonta, masaakiinta, qaraabadu ay dhulka daadsan yihiin, biyo la'aantu jirto, baad la'aantu jirto, dadkaa badbaadadoodana iyadaaba jannada lagu galaa. Laakiin waa wax adag xoolaha bixintoodu. Inaad boolo caqabadaas iyo meesha adag aada gudubtood bixiso xoolihii, meel adag oo jannada ka sokaysay baad gudubtooo dalaq baa tiri. Ilahi wuxuu yihi falaqtaxama alcaqaba, meeshan adag ee hortaagan muu gudbo. Meeshan adag ee hortaagana la gudbaya maxay tahay? Faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, maalin gaajo ba'ani jirto inuu xoolo bixiyo dadka wax siiyo. Yatiiman daa maqraba, agoon xigtaa.
Aw miskiinan daa matraba, ama qof miskiinoo dhulka yaalloo kicila inaad quudisood noolaysood wax siiso, dalaq jannada wey. Markii sada camalkaaga bini aadamku intaad nooshahay baad camal geysan kartaa. Maalinkaad dhimato salaadaadii dhammaatay, soonkaagii waa soo afxirmay, salaadaadii way soo afjarantay, dikri iyo tasbiix iyo qur-aan aad akhriya oo socon ma jiro. Laakiin wax ajirkiisu kuu socon baa jiro, sadaqaadka iyo amwaasha la bixiya ay ka mid tahay. Oo nabig wuxuu yihi qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'a, waa xidhmaa. Saddex ma ahani. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, sadaqa ajirkoodu soconay. Ceel baad dad u qoday, isbitaal baad u samaysay, meelaha waxbarashaad u samaysay, masaajid baad u dhistay. Intaasoo dhani sadaqada jaariyada ay masaajiddu ka mid tahay. Adoo dhintay oo tegay baa ajirku kuu socon. Saa darteed maanta hordhaca waa kaan ku sheegayna dadkii masaajkan dhisay, xoolaha iyo xoogga iyo ra'yigaba geliyey, labadii guddoomiye isaga dambeeyeba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa ajirkoodii inuu u socdo. Salaad kastoon ku tukanno, tasbiix iyo qur-aan kastoon ku akhrino, Ilaahay saamigeenna wax lamida uu ka siinayo. Maxaa ka fiican adoo ajashaadii dhammaato intaasoo tobannaan sano dembi kuuma socdo, laakiin ajir baa durdur kuugu socda. Sadaqaadka jaariyada ah iyo masaajiddu ugu khayr badan tahay. Xataa wax yar haddaad ku darsataay, Ilaahay baa guri jannada kaaga dhisaya. Nabig alay sl man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, jannada Ilahay guri uga dhisayaa. Keligaa inaad dhista maaha. Wuxuu yihi walow ka mifxasi qataatin, shimbir buulkeed ba ha noqde. Shimbir buulkeed intee la egyahay? Intaa in la eg haddaad ku darsato awooddaad u tahay, guri baa jannada Ilahay kaaga dhisayaa. Dalika fadlullahi yu'tihi man yashaa. Fadliga Ilaahay waasaca, kuwii hela Allah inaga dhigo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, sadaqaadkeennana Allaha aqbalo, acmaasha iyo khayraadkana Allah inoo fududeeyo, infaaqa iyo fiisa maalkana wixii aan awoodno bixintooda Allah inoo sahlo, shaydaanka faqriga ku bugyaboo hayeele war xisaab baa isdhimaysana Allah sharkiisa inaga xijaabo, dembigeenna Allaha dhaafo, inta dhisan dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibanna dhibka Allaha ka qaado, inta jiran Allaha caafiyo, inta dhunsan Allaha soo hanuuniyo, inta maqanna Allaha soo nabad celiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. وأقم الصلاة.